على الإسلام دينا بفضل الله رب العالمين. رعانا الله في أبيات طهر تجاهد أن تقيم الدين فينا، فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا. وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين. وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii sidaan ugu barbaaray jamaacada, Haakadaa Tarabaytu, oo aan ku wareysanaynay xubno ka tirsan Jamaacata Asaadicuuna Bilxaq, gaar ahaan dhallinyarada. Caawa barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Doctor Cabdiqaadir Ciise Diiriye, oo loo yaqaano Doctor Diiriye, ahna saaxiibkey oo aan wax badan isla soo marnay waxbarashadii dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa jaamacaddii iyo meelo badan aan iskala soo shaqeynay. Doctore, soo dhawow.
Mahadsanta.
Cabdiqaadir Ciise Diiriye wuxuu ku dhashay magaalada Matabaan 1982-dii. Asagoo yar ayaa magaalada Muqdisho la keenay. Halkaas ayuu waxbarashadiisii ka bilaabay, Qur-aanka ku bartay dugsi hoose, dugsi dhexe, ilaa jaamacadda uu ka qalin jebiyey kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir. Kadib wuxuu sameeyey takhasus, takhasuskaas oo ku qaatay qeybta loo yaqaano general surgery oo isla medicinka ka tirsan. Doctor, soo dhawow.
Mahadsanta, doctor.
Runtii waxaa laga hadlaya macnaha waa tarbiyadii aan soo wada marnay, jamaacada dhexdeeda kusoo qaadanay. Bal marka inaad nooga waranto, doctor, yacni tarbiyadii diinta Islaamka Ilaahay subxaana watacaalana waa jamaacada waafajiyey inay dhalinyaradooda iyo caruurtooda ay kusoo tarbiyeyso, inaad nooga waranto bal qaabkii tarbiyadaas aa usoo qaadatay, sida ay ahayd iyo sida ay uga gedisneed, yacni dadka maanta caalamka wada jooga oo Islaamka sheeganaya, waxyaabaha ay maarata ku dhaqmaan iyo qaabkooda iyo tarbiyadooda sida ay uga duwan tahay. Bal insha Allah nala wadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore horta kaga mahad celinaya inaad igu marti qaaday barnaamijkan. Waxaan runtii jeclaan lahaa inaan wax yar ka tilmaamo waxaa loo yaqaano Islaamka oo mujtamacaadka adduunka oo maanta aan naqaano ay macnaha ku nool yihiin ama Islaamka ay haystaan, runtii inuu yahay Islaam oo sheegasho ah intiisa badan, oo qofku uusan Islaamka uu haysto uusan u haysanin inuu yahay mid ka tirsan wax ka tirsan noloshiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa inuusan u haysan, laakiin uu yahay Islaam oo ka soo gaaray macnaa waalidkiisii ama macnaa ka maqlay oo macnaha la iska dhaxlay. Marka Islaamkaas macnaha oo nadariga ah oo macnaha hadda kasoo sheekeynayay, macnaha inuu ahaa wax macnaha mujtamac dhan ku dhex faafsan uu ahaa oo qeybaha kala duwan oo mujtamaca dhan macnaha saameyn ku leh. Waxaan xusuustaa macnaha waqtiyadii hore, yaraanteedii hore, in macnaha markii la baranayo diinta oo kale, masaajidda iyo meelaha wax lagu barto, kutubada lagu raacdo, in macnaha ay ahayd diintu muxaadaraad oon keliya un oo qofku imaanayo, soo xaadirayo, darsigu macnaha uu qaadanayo, dhegeysanayo, kadibna macnaha aan aysan jirin qofka noloshiisa kale macnaha inuu siduu wax u fahmay, siduu u tadbiiqiyey, siduu noloshiisa macnaha wax uga inaysan jirin macnaha la socod qofka lala socdo, tarbiyo macnaha oo qofkii camaliyo lala soconayo inaysan jirin, laakiin ay tahay muxaadarada un keliya, qofkii Ilahay ku anfacana uu ku anfaco, qofkii kalena uu macnaha hortiisa usii soconayo. Marka waqtigaas oo aan ka hadlayay oo macnaha ka sheekeynaya hadda waxay ahayd waqtiyadii hore yaraanteeda oo aan jamacadan macnaha la soo xiriirsan oo macnaha aan weli ka mid noqonin jamaacada oo aan ku dhex jiray, maxay ahayd, jawigaas iska furan oo macnaha meeshii la rabo qofku wax ka qaadanayo, meeshuu rabo macnaha uu wax ka raacanayo, jawigaas furan macnaha isaga dhex jiray. Laakiin tarbiyadeenii oo
Marka tan yani waxaa ka wadaa qofka waxa waaye masaajidkii waa tegaa, darsigii waa soo qaadanaa, yacni markuu banaanka usoo baxana Dadkii oo masaajidka la qaaday, la joogay oo darsiga la qaadanaya, isku xirnaansho kale iyo maarata maxaa la darsiga xago maraay iyo maxaa kasoo fahamtay iyo maarata maxaa la noloshaada muxuu ka bedelay, yani ma jirto. Halkaasaa la isugu imaadaa. Markii banaanka la yimaada, nin walba shu'untiisii iyo goonidiisii iyo maarata.
Markaan usoo gudbo tarbiyadeenii macnaha islaamka iyo sidii jamaacada macnaha ugu soo dhex tarbiyoonay, runtii jamaacada waxaan macnaha kusoo dhex baranay qaab ka duwan qaabkii hore oo macnaha waqtigaygii hore, fatradaydii hore aan macnaha wax kusoo bartay, oo runtii ah in qofku waxyaabaha u qaadan diinta uu baranayo ama diinta aan baranayno inay tahay mid oo la rabo diin macnaha nolosheenna inay wax ka bedesho. Waxaan baranay towxiidkii usuushiisii iyo qaybihii kala duwanaa. Waxaan baranay Allah subxaana watacaala ayaa maxay si fiican loo baray runtii, macnaha si oo qofku macnaha u fahmi karo diintii, cibaada waxa ay tahay, shirki waxa ay tahay, diintii asaasiyaadkeedu iyo dhan ayaa runtii aad naloo baray. Qaabka naloo barayana inaysan ahayn qaab oo nadari ah inaysan ahayn, laakiin ay ahayd qaab oo macnaha qofka nolol ay ka dhalanayso, noloshiisa uu macnaha ku bedelayo. Aayad maanta haddaad soo qaadatid, aayaddaas ay ku noqonayso macnaha noloshaada mid wax ka bedesha. Aynay jirtay sidoo kale intaas aan looga harayno qofka, laakiin macnaha tajaaribtii aayaddan uu la soo galay ama macnaha cashirkan uu qaatay tajaaribtiisii macnaha laga faa'iideysanayo, asaga uu ka faa'iideysanayo, dadka kale tajaaribtii ay soo galeen. Macnaha qaab waxay ahayd jawi oo macnaha ruuxi ah in looga faa'iideysto diinta, ay bedel ay noqon lahayd macnaha nadariyaad badan oo la aruursado, macluumaad badan oo la aruursado, intay noqon lahayd in ay noqoto qofka macnaha wax asaga uu la nool yahay noloshiisa, wax ku tadbi noloshiisa yoomiga ah, ha ahaato shaqadiisa, ha ahaato maxay cibaadadiisa, ha ahaato wax walbo macnaha qofka ku dhex jiro, inay noqoto mid hagaysa diintaas ay hagayso ay tahay. Runtii marka waxay ahayd fatro runtii aad macnaha u macaan oo macnaha tarbiyadaas hore aan macnaha xusuusto. Waxyaabahan ka xusuusto waxaa ka mid ah, runtii aan soo qaadan lahaa, aayado qur'aan ah oo runtii markaan diraaseynayey oo macnaha adeeryaal nala diraaseynayeen, runtii aad saameyn gooniya igu lahaa. Waxaa ka mid ah aayaddan qur'aanka oo suurat albaqara ku jirto: yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan inahu lakum caduwu mubiin. Runtii aayaddaas waan xusuustaa markii ugu horreysay macnaa waxaan maxay ahayd aan isla daraaseynay ama si camali aan iskula daraaseynay adeer Sheekh Doon, Cabdullahi Sheekh Doon, oo runtii macnaha aayad aayad in macnaha qur'aankii macnaha loo diraaseeyo, kadibna la iskula soo laabto, tajaaribta la iskula soo laabto. Aayaddaas runtii waxaan aad uga faa'iidaystay qofka muslimka in la rabo jawaanibtiisa noloshiisa oo dhan inay noqoto qof muslim ah oo macnaa qof ilaahay u hoggaansan, istislaam in laga helo oo ilaahay subxaana watacaala keliya la isku dhiibo oo noloshiisa o dhan meel ka baxsan inaysan jirin. Marka runtii waxaan markaas waxay ugu imbihaarisay macnaha inaan baaro jawaanibta nolosheyda ka tirsan oo macnaa ilaahay aanan ugu hoggaansanayn oon ilaahay macnaa aanan uga dambeynin, inaan macnaha dib isugu laabto nolosheyda sidaan uga dhigi lahaa markaas qof macnaha mustaslim ah oo ilaahay u hoggaansan, addoon ilaahay u ah dhammaystiran. Taas ayay igu hogaamisay. Maanta waxaa arkaysaa qof haddii la yirahdo macnaa ilahay ka cabso, cibaadada ilahay, tawxiid keligiis ilahay caabud, wuxuu kaleeyahay aniga muslim ahay, see ii leedahay maxay ilaahay caabud? Marka islaamku ma ahan qayb ka mid a inaad macnaha aad ama salaad aad tukatid keliya ama xaj aad aadid ama soon aad soontid keliya maahane, waa noloshaada oo dhan oo macnaha isbedesha oo Allah subxana watacala uu ka taliyo. Haddaas macnaha siyaasadda hadday ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd qofka tasawurkiisa iyo aragtida suu u arkayo koonkan, waxaasoo dhan inay noqdaan wax macnaha Allah subxaana watacaala uu maamulayo oo Allah uga dambeeyo qofka.
Doctor, aad aa umahadsan tahay. Yani ficlan waa tarbiyo, yani Ilaahi subxana wa tacaala maarata uu waafajiyey jamaacada inay dadkeeda saa ku tarbiyeyso, tarbiyadaasoo ay aan ahayn macnaha afkaar iyo waxyaaba jamaacada gooni u wata, laakiin min khilaali alqur'aan, yani qur'aanka in qofka wax laga tusiyo. Hadda waxaad noo sheegtay in la rabo qofka sidiisaba qur'aankan iyo diintan la barayo inay dhaqan leedahay. Ilahi subxana wa tacala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahy: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu. Yani in istiqaamo la iska rabo, yani waxa waaye kalimatu laa ilaha illa ku dhawaaqda iska soconaysan jirin, yani laakiin maxay kaa reebaysaa, maxay ku faraysaa? Nabiga alayh salatu wasalaam ninkii uu yiri ii dardaaran ku yiri, wuxuu yiri: qul aamantu billaahi uma istaqim. Yani waxa ka maqan oo hadda aan dareensannahay, yani annagana aan isleenahay jawi Ilaahi subxana wa tacala oo idin hayay, yani qur-aankii lala noolaado, Qofkii maaragtay diintan oo baranayo maaragtay waxa noloshiisa inay istiqaamada macnaheedu waxa waaye jidkii Ilaahay subxana wa tacala oo ku faray inaad ku toosnaato.
Aysan afkaar ahayn oo ay tahay afkaar la iska keensaday inaysan.
aysan afkaar aysan ahayn, waxa xambaarsan tahay aysan ahayn, waxa abwaa ka soo akhrisay wax tiro badan aysan ahayn, laakiin jannada Ilaahayba subxana wa tacala ballanqaadkeedaba inay saas tahay. Uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jazaaka Allahu khayran, doctor, aad u mahadsantahay. Su-aasha kaloo rabo inaan ku weydiiyo waxa waa macnaha dabcan qof fahamkaas soo fahmay oo qur-aankii iyo maarata aayaadkii iyo dhaqankiisii raba inuu tadbiiqiyo wuxuu uu soo fahmay, wuxuu ku dhex nool yahay mujtamac ama bulsho ka xambaarsan wuxuu lagu soo tarbiyey wax ka duwan. Bal ayadan inaad nooga waranto qaabkii aa ugu dhex nooleed bulshadaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii macnaha tarbiyadaas aan soo qaadanay, markaan kula soo dhex laabano mujtamacan aan ku dhex noolan, runtii farqi weyn ayaa u dhexeeyey. Macnaha wixii jawiga aan macnaha ku dhex qaadanaynay tarbiyadaas iyo jawiga macnaha mar walba dhexgelaysid oo subax kasta macnaha soo dhexgelaysid, runtii farqi weyn ayaa u dhexeeyey. Oo macnaha waa jawi kugu riixaya in macnaha adiga aad xumaan le kusii dhacdid, macnaha aad macnaha kugu kaalmeynaya inaad xumaan le ku dhacdid dhinac kasta macnaha. Marka runtii aad arkaysid macnaha dadkii oo dhinaca xumaanta macnaha mar walba ka sheekeynaya, macnaha dhalinyaradii iyo dadkii aan wax la soo baranay iyo dadkii macnaha lasoo dhaqanay kulli ay macnaha ku arkaysid macnaha xishoodka inuu yar yahay, oo macnaha xishood yar inay jirto gabdhihii, macnaha ikhtilaadkii wax iska caadiya u yahay, macnaha in qofka qofka kale wuxuu rabo siduu rabo u hadlo, laga sheekeynayo maanta dhan xumaan, laga sheekeynayo ciyaaro, laga sheekeynayo maxay filimaan iyo wax lasoo fiirsada laga sheekeynayo, musalsalaad lagu xiran yahay, macnaha maanta dhan la tacliiqinayo. Macnaha jawi sidaas ah ayaa runtii dhexgelaysaa. Macnaha markaan jawigaas ka hadlayno, macnaheeda maaha annaga inaan dad malaa'iga ahayno oo is khaladaad waxba ka dhacaynin, laakiin macnaha mararka qaar way ku saameynayaan oo xumaantaas macnaha qofka oo macnaha jawiga ku hareersantahoo dhan ka dhex socoto macnaha saameyn kugu yeelanaysaa. Tusaalahaan hadda anigoo kale waxyaabaha isoo mara waxaa ka mid a sportska oo kale ama ciyaaraha la fiirsado, macnaha xamaasadooda iyo fiirsigooda iyo macnaha markii asxaabteydii iyo aan macnaha saan uga maqmaqlayay, markii dambe waxaa gasho waxaan ma adigana ka warkeentid ma fiirisid. Marka muddo waxaa igu dhacday inaan ciyaarahaas macnaha aan fiirsado, maxay horyaalada Yurub, waxyaabahaas oo kale inaan fiirsado. Marka alxamdulilah, macnaha waxaan ka waday mararka qaarkood wixii waa ku jiidanayaan, laakiin alxamdulilah tarbiyada oo macnaha nagula waday iyo macnaha jawiga aan ku dhex jirnay darteed yaa waxay keenaysay inaan macnaha soo laabano mar kasta, oo macnaha qofkii macnaha xataa mararka qaarkood ay ku noqonayso inaad macnaha sidaadii hore isbeddel xoog la aad samaysid, xumaantan xataa aad si dhaba u fahamtid waxa ay tahay iyo macnaha laga leeyahay. Sportiga sada aan ka sheekeynayay, runtii macnaha marka la fiiriyo waa waxa waaye waa dadka waxaa loo sameeyey, waa macnaha macrakada waxay ka mid tahay gaalada macnaha muslimiinta ugu talagaleen. Waxaa loo sameeyey dad aclaam ah ama stars wax loo yaqaano, oo macnaha sportskaas banoonigaas la fiirsanayo keliya ma ahan ujeedadu ma ahan, laakiin qofkan inuu kuu noqdo qofkaa ku daysan lahayd, qofkaad maxayd aad isaga jiri lahayd, su u jartaa u jarane, su u labistaa u labisane, macnaha inaad la socotid, macnaha qof aad ku daysatid oo noqonaa qofkaas. Marka alxamdulilah tarbiyadaas macnaha noo socotay oo macnaha adeeryaal ayna siinayeen oo joogtada ahayd, oo xataa mararka qaarkood inta la isku imaado laga sheekeysanayo wax ijtimaaciyaadka, qofka siduu u nool yahay, waxyaabaha sucuubaadka qabsado, waxyaabaha macnaha u baahan yahay in lagala taliyo, macnaha meelahaasoo kale xataa waa ka faa'iidaysanaynay, oo in macnaha la iskala taliyo, tajaarub adeeryaal ay soo mareen nooga sheekeeyaan, tajaarubtaas aan ka faa'iidaysano, kuwii anaga ku dhaceynay khaladaadkan ku dhaceynay kuwo lamid ah nooga sheekeeyaan oo sida usoo dhaceen iyo sidii looga uga soo faa'iidaysteen, macnaha isaga soo bedeleen. Macnaha tajaarubtaas oo dhan runtii waxay ahayd mid joogto ah oo aan ka faa'iidaysanaynay. Haddii oo tusaale kale aan soo qaato, waxaa ka mid ah waqti aan wada shaqaynaynay, meel ka shaqaynayay, ayaa waxaa jirtay nin dhalinyaraha meesha ka wada shaqaynaynay ayaa dhowr mar wuxuu arkay macnaha anigoo sii baxaya, oo macnaa markii waqtiga shaqada dhammaato inaan macnaa meesha ka tago, guriga aan usii socdo. Marka dhowr mar uu arkay, maalintii dambe wuxuu yidhi: "Iniyow, galab kasta waa waqti horaa iska sii baxaysaa, maxay tahay carruurta iyo ilmaha islaamaha iyo maxaa ka dhex qabanaysaa saacaddan? Waqti hore waaye, qoraxdaa soo jeeda, saacaddan maxaa ka dhex qabanaysaa guriga?"
Marka waxaan ku iri caruurta iyo islaamaha iyo soo maxaa mas-uuliyad aniga isaaran oo Ilaahay iga rabo igula xisaabtamayo soo ma ahan. Aniga waxaa laigula xisaabtamaya inaan macnaha sheeko kale iyo dad kale iyo warkooda aan lagula xisaabtamaye, dadkan anaa mas-uulka ah, anaa tarbiyadooda laga rabaa. Macnaa qaab saasoo kale markii ula hadlay. Marka wuxuu igu yiri, wuxuu iga sheekeeyey marka siduu asaga u nool yahay. Wuxuu yidhi, aniga hameenkii ayuu hurdayaan tagaa, yiri, guriga, subaxiina waxaa kasoo baxa ayagoo hurdaya. Marka xilmaba is aragnaba, waqti aan kaloo is aragno maba jirto. Markaasna wuxuu leeyahay aan maxay shaaxeyno, meelo fadhiisano, hoteelada tagno, sheekeyno.
Si fiican.
Yani wax shaqa uma yaalin, firaaqadaas macnaha uu hayo macnaha halkaas ku dhumaysaa. Qofkii macnaha qof aan hadaf u noolayn, iska nool oo macnaha subaxii soo kaco, shaqadiisa yartaa adduunyada qabsado, macnaha routiinkaas isaga jiro oo macnaha sidaas hadhowta geerida ugu imaanayso. Qof sidaas macnaha in nolol sidaas oo kale ah ayaa runtii waa nolol hadda aad macnaha u faafsan oo dadka intooda badan macnaha ay ku nool yihiin. Qofka adduunyadiis keliya inuu adduunyadiisa hagaajisto, waqtiga uu usoo harana in oo macnaha uu halka anaga macnaha waqtigaas uu nagu yahay waqti ciriiri ah oo macnaha inaan waqtigaas ka faa'iidaysto, reerkaygii macnaha aan u faa'iideeyo, aniga nafteyda aan faa'iidaysto, carruurteyda ku tarbiyeysto, macnaha waqtigaas ayaga meel kale uga baxaa.
Mana kula fahmayaan xataa waa mashquulsan haddaad tiraahdo. Yani maxaa ku mashquulsantaa lagu leeyahay?
Ma fahmayaan. Marka runtii duqudaadkaas iyo macnaha ka jiray iyo mujtamaca aad ayuu u badnaa oo macnaha intaan ka xusuusto waxaa ka mid ah sidoo kale waqti aan ka shaqaynayey, macnaha meel aan ka shaqaynayey ayaa waxaa dhacday in macnaha qolo wax baxsanaysay oo deeq bixiyaal ah inay macnaha ku deeqeen lacag si loogu gado daawo, loogu gado dadkana looga faa'iideeyo, dad masaakiin oo daawo lagu siiyo loo macnaha si tabaruca. Marka lacagta way badneed. Marka rag kaloo marka ila shaqeynaya waxay ii soo jeediyeen in macnaha lacagtan hay-adda macnaha sawirro iyo loo qaado, iyadoo dawada la bixinayo, dawada qaar inta lasoo gado, macnaha sawirro loo sameeyo, reporting loo qoro, kadib lacagta inta soo harta aan kala qaybsano, macnaha aan ka faa'iidaysano, lacagtaan ka faa'iidaysano. Cardi sidaas oo kale ah macnaha ii soo bandhigay. Marka aniga qariib ila noqotay runtii, dad masaakiin oo xanuunsan oo tacbaan oo jiran xoolahoodii macnaha inaad maanta macnaha rajo kaa gasho, macnaha aad cuntid, runtii aniga wax qariib ila noqotay. Marka ayaga waxaan ku yidhi, niyow, dadkaas masaakiinta xoolahooda hadda inaan cunno aniga diyaar uma ihi, marka raallina kama ihi. Marka aniga mas-uuliyadda qayba iga saarneed, igama aysan boodi karin oo maxay keligood iskama tasarufi karin, ile riboorkii anaa laga rabay, waxaa dhan anaa laga rabay.
Keligood iskama
Marka akhiiran dawadii waa soo gadnay, dadkii xaq u lahaana waa siinay. Marka waxaan ka waday macnaha sucuubaadkaas mar walba way iska jireen oo qofku inuu macnaha u arkaba adduunyadan sidii kusoo gashaba nolosha, lacagtan iyo waxaan sidii kusoo gashaba inay sidaas macnaha qof keliya inuu asaga wax haysto oo taajir yahay oo hanti leeyahay keliya inuu arko, laakiin uusan fiirinayn waxaan maxalaala maxaaraana, Ilaahay ma ogol yahay, Ilaahay ma ogola, macnaha waxaas oo dhan miisaankaas dhan inuusan jirin oo macnaha qofka laga yaabo sidaas inuu taajir ku noqdo.
Ha, waa laba Yani aad u weyn aa udhexeey.
hantiilo ku noqdo.
Macnaha qofkan waxa waa wixii Ilaahay uu ka rabo ku dhaqmaya, maalkan iyo lacagtan uma muuqdaan, laakiin waxaa u muuqata cabsidii Ilaahay subxana watacaala iyo waxaan ku xalaal ma ku yihiin, xaraam. Ninkan waxaa u muuqda lacagtaasuu ku maaragtay yani ku qaadan lahaa dadkan jiran oo u baahan iyo
Dadkuna waa kugu riixan, waxay ku leeyihin qof matalan markuu position joogo oo kale waxaa lagu leeyahay ka faa'iidayso fursaddan, ka faa'iidayso. Hadhowtana qof ka faa'iidayso waxa la qofkaas doqon waayo, qofkii macnaha dadka uga faa'iideyno asaga aan ka faa'iidaysano taajir aan ka noqon, waxaa leeyahay kan doqon waayo, wax uu macnaha uu wax matara waa kan. Macnaha dadkuna waxay kugu kaalmeynayaan, kugu riixayaan inaad macnaha waxaas xumaantaas iyo aad ku dhex dhacday.
Doctor, adaa umahadsan tahay. Marka ficlan waa nolol yani Ilaahi subxana watacaala uu noo qadarin aan kula nool jamaacada dhexdeeda, macnaha iyo isku xirnaanshahaas. Bal ayadana marka waxaa nooga warantaa yani walaaltinimadii ka dhexaysay dadkaas hadda aa kasoo sheekeysay oo tarbiyada aa kusoo dhex qaadatay qeybteedii badneed, sida ay ahayd isku xirnaanshahooda, adiga sida aa u dareensaneed, insha Allah maaragtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii tarbiyadaasaan soo qaadanay, macnaa waxaan ku baranay in xiriirkan na dhex marayo iyo walaaltinimadan na dhex maraysay inaysan ahayn mid macnaha ku salaysan dana kale iyo inaysan ahayn ama dana siyaasiya ama dana kale oo macnaha xisbi iyo firqe iyo wax ku saabsan inaysan ahayn, laakiin waxa macnaha isku keen xiraya ay tahay iimaankii iyo caqiidadii macnaha aan kusoo tarbiyownay oo Allah subxaana watacaala maxay ahayd barashadiisa aan soo baranay, In macnaha aan nahay kulligeen dad Allah subxaana watacaala si ugu dhowaan lahaayeen, macnaha dadka u wada shaqeynaya, u wada shaqeysanaya inaan nahay, macnaa iimaankaas ayaa nagu xireeyey, isku keen xireeyey. Marka runtii aad ayuu marka xiriirkaas oo walaaltinimo oo naga dhexeeyey aad ayuu xoog u lahaa. Runtii waxyaabaha xusuusta waxaa ka mid ah nolosheyda adeeryaasha ka mid ahaa oo intaan macnaha ka shaqeynay meel gobol aan ka shaqeynayay oo runtii waqtiyadan wada joognay ahayd. Macnaha inuu macnaha noo imaanayeen adeeryaal, macnaha wufuud naloo soo diray, naloo imaanayay, maxay nala soo macnaha meesha cidlada anagoo joogno oo dad walaalo kale aysan joogin, mujtamaca macnaha oon waxba nala fahamsanayn aan ku dhex jirnay, macnaha in sidaan cidladaas anaa u dareemin ama maxay ahayd, oo walaaltinimadii iyo ukhuwanimadii iyo diintii iyo macnaha mar walba in macnaha qof uu tigid soo baxsanayo, jeebkiisa ka soo bixinayo, maxay ahayd, baabuur soo raacayo, kii ku laaban lahaa asaga jeebkiisa kala baxayo, macnaha qofkaas macnaha dan kale kaama lahan. Qofka hantidiisa kugu bixinayo, waxaas kugu bixinayo, dantiisa hantidaas uu bixinayo, wuxuu arkaa inuu Ilahay ugu dhawaanayo iyo qofkaas walaalkiisa oo macnaha isaga door inuu ka guto uu rabo inuu macnaha Allah subxana watacaala ugu dhawaanayo. Marka adeeryaala noogu imaan jiray meesha si meesha noogu soo booqdaan, muddo fatra nala noolaanay, nala joogay. Marka runtii waxay ahayd nolol oo aad macnaha u wanaagsan.
Yani iyo adeeryaal ficlan juhdiga xataa ay nagu bixinayeen annagoo halkaas joogno in laga fakero qofka noloshiisa meesha ay maraan, yani aan la weydiinin mushaharka ma lidin kordhiyey, weligeena lama weydiin, lama dhihin inta dadkaas aan noo imaanay aan ka sheekeynaysid shaqadii iyo mushaharkii iyo lacagtii laidin hal marna lama weydiin. Lakin maxaa nala weydiinaya? War aakhiradiinii, isku xirnaanshihiinii, duruustiin. Waa dad aan macnaha wax kaloo naga dhexeeyo aan jirin oo maaragtay. Marka ficlan waa wax indheheen aan ku aragnay oo aan u baahnayn maaragtay yani khalfiyaad fara badan. Aad u mahadsantaa, doctor.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق إلى بلاغ.
Xagga waxbarashada ficlan marka horena waxbaa kasoo taabatay barashada diinta Islaamka, qaabkii aa kusoo baratay ama qaabkiina lagu soo baray jamaacada iyo tii maadiga labadaba, bal insha Allah iyadana wax nooga taabo.
Runtii waxbarashada qaybtan oo macnaha waxbarashada Islaamka runtii waqti badan ayay macnaha naga qaadan jirtay, oo aan dhihi karo runtii haddaysan ka badnaynba waqtiga macnaha maadiga runtii way u dhigantay, macnaha waqti badan oo qofka macnaha jadwal iyo macnaha xarakadu waxay u lahayd nidaam macnaha oo qofku uu diinta ku baranayo, diinta Islaamka oo ku diraaseynayo macnaha ayaa jiray oo xarakadu ugu talagashay. Marka runtii barashadaas waxay ahayd barasho oo si cumqi macnaha iyadoo maraaxil la marsiinayo qofka hadba wuxuu qaadan karo, meeshuu marayo, si macnaha qoto dheer macnaha qofkii wax loo barayo.
Si qoto dheer.
Runtii ma ahayn dad ku mashquulsan keliya waxbarashada oo maadiga, sida dad badan hadda isweydiinayaan, waxay leeyihiin nin dhakhtar ahayd intaasoo macnaha maadiga waqtigaas weligaa dhakhtar adoo ahaan ku arki jirnay, macnaha ama wax baranay maadigaan baranaysid, goormay intee ka keentay diintaan hadda dadka u sheegaysid, diintaan macnaha ka hadlaysid, xagee ka keentay? Dad badan waxyaabahi hadda la yaabiin ka mid tahay.
Sax.
Macnaha waa waaqac dadku ay arkeen ay macnaha ku yaqaaneen dadka naga duwan ku yaqaaneen oo ah qofku waxa uu baranayo, maadadaas uu baranayo keliya iyo adduunyadiisaas kale inuu isku fasaxayn, laakiin qofka diin baranayana uu noqdo qof xero ahoo meel fadhiista oo halkaas ku dhex jiro bis, oo macnaha wax xiriir inaysan ka dhexayn karin, oo qof isagoo dhakhtar ah inuu noqon karo diinta Ilahay qof wax ka yaqaano, asagoo engineer inuu noqon karo qof diintii wax ka yaqaano, asagoo macnaha adduunyadii wax ka bartay, culumtii adduunyada, inuu noqon karo qofka diintii qof wax ka bartay. Marka taas runtii waxaan dhihi karaa jamaacada macnaha waqti badan ayay waxay ku bixisay si aan diintii aan macnaha ile waxaa naloo diyaarinaya inaan noqono dad ducaad ah oo macnaha dadkii raba diinta inay gaarsiiyaan, macnaha isbeddel sameeyaan ayaa naloo diyaarinaya. Marka qof sidaas loo diyaarinaya waa fahmi kartaa juhdiga lagu bixinayo iyo macnaha jawiga macnaha lagu tarbiyeynayo waa fahmi kartaa. Marka runtii waqtigeena wuxuu ahaa waqti aad u buuxo oo macnaha waqtiga ka soo baxna jaamacadaha ama iskuullada aan ka soo baxno, macnaha waxaa waqtigiisa kale waqti buuxa oo macnaha wax ku bari diinta Islaamka aan ku baranayno, ku daraasayno, iskula nooleyn, macnaha nafteena ku dabaqayna, jawi sidaas macnaha uu ahaa macnaha barashadeeni diinta aan baranaynay. Runtii adeeryaal macnaha markay juhdigaas nagu bixinayeen, waa dareemi kartaa macnaha dad kala duwan Oo macnaha adduunyada muddo dheer soo joogay, diintii muddo dheer soo macnaha baranayay, oo macnaha qof adoo dhalinyaro ah in macnaha waxaa laga yaabaa adeer inuu ku yidhaahdo anaa ku imaanayo kale, macnaha intee kugu imaadaa, gurigaaga kugu imaado, macnaha waqti dheer kuusoo bixiyo, adiga ku ballamiyo, ku yidhahdo ii imow. Markuu ku ballamaynaya xataa uu macnaha arkaysa jadwalkiisa siduu ciriiri u yahay, saacaddaas mashquul ah, saacaddaas mashquul ah, halkaas saaca dhexaan firaaq ah, firaaq waqtigaas ii imow. Macnaha qof oo ihtimaam la siinayo oo macnaha la rabo waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto, la rabo inuu macnaha door guto la rabo, macnaha runtii qaab sidaas ah ayuu ahaa macnaha qaabkii oo diinta aan ku baranayn. Markaan usoo gudbo tan maadiga ah, macnaha jamaacada sidoo kale waxay runtii ka lahayd macnaha nidaam ayay ka lahayd oo qofku inuu noqdo qof wax barta, inuu noqdo waxbarashada xoogga saara. Taas marka ma ahayn wax kala go-an sida dadka macnaha u kala go-an tahay, ma ahayn wax noo kala go-an, laakiin waxay ahayd wax isugu keen xiran oo macnaha diintan aan baranayno, macnaha maadadan aan baranayno, in aan macnaha u baranayno inaan macnaha nafteena marka ku anfacno, kadibna aan muslimiinta ku anfacno, macnaha diinta ugu shaqeyno, macnaha si ammaano le ugu shaqeyno weliba, oo macnaha aan ka bedelnaano dadkaas kale, macnaha oo aan macnaha diintii aqoonta fiican u lahayn Sida u dhaqmayaan.
sida ay macnaha u dhaqmayaan.
Runtii dhaqamo waa la socotaa dhakhtarnimada, macnaha dhaqamo aad u xun ayaa macnaha ka dhex jiro, oo macnaha qofka la dhihi karo macnaha qofkii macnaha diinta is ilaalinayo, diintiisa ilaashanayo, runtii aad macnaha uga xishoonayo, waxyaaba badan, khaladaad badan macnaha ka dhex dhacayo, qofkii miskiinka ahaa xanuunsanaa macnaha la gelinayo macnaha waxyaaba uusan ka bixi karin, mararka qaarkood maxay ahayd diagnosis ama macnaha tashkhiis uusan lahayn la saarayo, mararka qaarkood lacag macnaha uusan ka bixi karin la gelinayo. Waxaa laga yaaba marka qofkaas sidaas sameyn, dhakhtarka sidaas sameynayo, in haddii loo keeno qof qaraabadiisa ah ama waalidkiisoo kale, laga yaabo inuusan intaasoo dhan macnaha uusan la mari lahayn, laakiin uu macnaha intii qofkan u baahan yahay bis uu macnaha marsiin lahaa. Laakiin taas marka waxay runtii macnaha naga duuday mujtamaca macnaha aan ku dhex jirnay, macnaha waxbarashadaas maadiga aan baranaynay inay ahayd waxbarasho macnaha keligeed oo qalalan oo qofku iska qaadanayo iyadoo sideeda ah iska cabaya inaysan ahayn, laakiin waxay ku miisaan ayay noo saarnayd, macnaha waxbarasho miisaan saaran oo waxa xun macnaha aanan qaadanaynin, waxa aan ka qaadanayno, macnaha qofkan wax noo sheegaya maxaan ka qaadanayna, maxaanan ka qaadanaynin. Runtii waxay noo lahayd miisaan ayay noo lahayd, oo macnaha tarbiyadii islaamka oon kusoo tarbiyoonay ayaa runtii miisaan fiican u ahaa.
Xataa marka door adaa waday, markii la fiirinayo, xataa marka laga hadlayo buwaagta waxa ku qoran, xataa medicinka ma waafaqsana kuwii buwaagta ku qoran, iska dhaaf mid diin islaam inay isku ilaaliyaan. Macnaha waxaa ku qoran buwaagta qofka daawada ugu raqiisan la heli karo oo haddana ugu waxtarka badan. Waxaa dhici karta cagsigii in la sameeyo, tii xataa intaan diin islaam isla gaarin,
iyadoo laga fiirinayo dhinac ganacsi bis, lacagta ka soo xaroonaysa.
dhinaca qofka interestigiisa Fiirsanayo oo qofkan bukaankan daawo tiro badan oo maaragtay maxaa la aniga waxaan rabaa indhahan ka shaqeeya ani ficlan qof hal goojo u baahan in loo qoro waxaa arkaysaa ampicillin injection oo 20 xabo loo qoray, wax yar oo allergic ama conjunctivitis yar iyo wax yar oo u baahan in hal goojo waxaa arkaysaa nin meel fadhiyo waa usoo qoray, maxaa yeelay farmasigay saaran tahay, qaanad hebelay ku jirtaa. Se muhiimadda marka waxaa waaye waxaan ma u fiirinaya asalkii maxaa saxa, maxaa khalada, maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ah, laakiin qaanadda inay firaaqa noqoto aa muhiim ah.
Waxaan uga duwnayn ummadda kale macnaha waxaan lahayn miisaan iyo macnaha asaaskii aan diinta soo baranay ayaa runtii wax badan macnaha naga duweysa.
Jazaaka Allahu khayran, aada umahadsan doctor.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق إلى بلاغ
Gabagabadii jamaacada marxaladii ay ku jirta waa kasoo baxday, waa la sadciyey dacwadii diinta Ilaahi subxaana watacaala, dadka waa la gaarsiiyey. Bal iyadan inaad nooga waranto sadciga, bal shucuurkaadii sida aa ku gashay, dareenkaadi siduu ahaa iyo dadka waxaa ugu yeeraysa.
Horta macnaha tarbiyadeenii ayay waxaa ka mid ahayd in diintani maraaxil macnaha ay leedahay. Nabiga sal ly slm siduu maraaxisho u marsiiyey macnaha diinta, in macnaha sidoo kale la rabo diintan inay maraaxil marto. Marka taas runtii waxay ahayd mid aan wada sugeynay oo aad macnaha ugu faraxsaneen, macnaha inaan dadkaas macnaha xaqii macnaha dadka gaarsiino, Dadka ugu yeerno. Waa haddii waxay ahayd waaba hadafkii dhan oo noola soo tarbiyanaya markii hore, dad ducaada inaan noqono oo macnaha dadka diinta ugu yeera, macnaha iyagoo macnaha aan dadkii ku dhex jiro, dadkii wax kusoo dhex barteen iyo asxaabtoodii, iyo inay dadkaas macnaha ay noqdaan dad wax ka bedeli karo, diintaas ay soo barteen gaarsiin karo. Macnaha waxay ahayd wax aan sugaynay oo dowr runtii markii aan sidcinay waxyaabaha igu dhaca waxaa ka mid ah dad badanaa maxay ahayd macnaha ila soo xiriiray ama internetka ila soo xiriiray ama toos ii weydiiyey, igu yiri: "Nin waxaan maxaa ku dhex geliyey? Nin iska shaqaystaa tahay, nin oo dhakhtaraa tahay, oo macnaha la yaqaano shaqaysanayaa tahay, maxaa macnaha inaad jamaaca ama ku biirtid oo ama wax ka hadashid, maxaa macnaha waxaan ku dhex geliyey?" Marka runtii ayaga meeshaas u maraysay, laakiin anaga waxay nala ahayd macnaha fursad macnaha aan helnay oo aan macnaha ku gaarsiin karno hal kelimo. Nabigu sal alay slam waa ki yiri: "Balliquu canii walow aaya." Macnaha hal qof oo wax u sheegtid, macnaha doorkaadii aad ku gudatid, hadduusan kaa qaadan xataa, adiga wixii ku saarnaa balaaqaadii oo macnaha oo lan yujiiranii min Allahi axad walan ajida min duuni multaxadan ilaa balaaqa min Allahi wa risaalaatih. Macnaha taas ayaa nagu taagneyd. Marka laakiin ayaga manduurkooda marka loo fiiriyo waxay u arkaan wax oo macnaha loo baahnayn waxaan inay yihiin. Waxaa u kala saaran waxaan aa sheegaysid oo diintan aa ka hadlaysid iyo macnaha dhakhtarnimadan iyo waxaan way u kala saareen ayaga. Dhakhtarku waa dhakhtar oo dhakhtarnimadaas keliya lagu ogyahay, wadaadkuna waa wadaad oo macnaha oo diinta bisa lagu ogyahay. Macnaha saasaa loo kala saaray macnaha. Marka saasoo kale ayay macnaha iga rabeen.
Laakiin dhakhtar wadaad ah waa ku wax cusub ay ku
Dhakhtar wadaad ah oo diin ka hadlayo, sharxayo, waa sababaha ay noo leeyihiin goormay diintan barateen oo waxaan ka hadlaysin goormay barateen. Laakiin qofku inuu noqon karo qof isagoo macnaha dhakhtar ah, inuu noqon karo qof diintii bartay, diintii ka dadka gaarsiin karo, qof asagoo engineer noqon karo diintii inuu dadka gaarsiiyo. Runtii waxay ahayd oo dadka aad macnaha oo macnaha layaab ula ayay ahayd. Marka fursad ayay noo ahayd runtii aan u arkaynay sadcigaas inaan macnaha dadka xaqa gaarsiino. Insha Allah hadda waan rajeynayna inaan sidaas macnaha Ilaahay uu macnaha nagu oofsado, anagoo doorkii macnaha noo abuuray anagoo gudanayna, anagoo maxay ahayd aan dhinac uga leexan, wax kastoo nagu soo gaarana macnaha aan maxay ahayd Allah subxaana watacaala uu aan ugu dhowaanayno, macnaha dariiqaasna aan uga leexanayno, sababtoo ah si kaloo lagu badbaadayo ma laha. Macnaha adduunyadan dadku ay leeyihiin maad shaqaysatid oo macnaha waxaad iska tuusisid, hawshaada iska wadatid, macnaha adduunyo ma ahan oo jiraysa ma ahan, Ilahayna saan uguma talagelin. Shaqayso haddaa rabtid, laakiin shaqadaada waa inay noqotaa shaqa aad Ilaahay ku caabudayso waa inay noqotaa. Macnaha shaqada ay leeyihiin wadaadnimada iyo kala saar waa macnaha mid oo la rabo inaad cibaado ka dhigatid oo macnaha Ilaahay ugu dhawaatid, macnaha iyada ruuxeeda cibaado ay noqoto, si daacadnimo ugu shaqaysid, si macnaha ammaano le ugu shaqaysid. Laakiin mushkiladda kaloo jirto dadka macnaha sida khaladkan looga dhaadhiciyey una fahamsan yihin waxaa ka mid ah macnaha in diintii loo wakiishay dad culimo ah, dad loo yaqaano culimo loo yaqaano, oo qofka uusan u arkin inuu asaga mas-uuliyad ka saaranta diintan, inuu barto, inuu faafiyo, inuu dadka gaarsiiyo, maba u arkaba macnaha mas-uuliyaddaas inay asaga saaranta. Wax walba waxaa lagu leeyahay culimmada saasay tiri. Culumka caalimkan ama culum ninkan cilmiga aa ku sheegaysid waxa uu sheegay horta ma fahmi kartaa, ma saxa ma khalada, intee yaa kuu kala sheegay? Adiga maba u socotid inaad diintii baratid, inaad macnaha diintii daraasaysid, inaad kitaabka Ilahay adiga kuusoo, adiga Ilahay kitaab kuusoo dejiyey, sheekhaas Ilahay asagoo kula xisaabtama, ninkaas aa leedahay saa wakiilkayga ah, saa lagula xisaabtama. Berri adiga waxaa lagu xisaabinaa wixii aa qabsatay, diinta maxaa u baraweysa, macnaha adaa lagu xisaabinaa. Laakiin dadka saas uguma jirto, waxaa lagu leeyahay culamada saas tiri. Marka dembigaada culamo ma qaadayso.
Macnaha qof walba saa laga rabaa inuu diinta Ilaahay barto, say waajib ku tahay. Haddii kale wax uusan fahansanin uusan baran ma sheegan karo. Waxay noqonaysaa maaragtay nin aan dhakhtarnimo soo baran hadduu yidhaa inta halkan soo fadhiisa in dhakhtar aan dadkan daaweynayo, macnaha waxa waaye cidna kama dhegeysanayso. Marka yacni qofku inuu barto asal asaasiyaadka diinta, inuu barto tawxiid maxaa la dhahaa, shirki maxaa la dhahaa, islaamka maxaa buriye, yani qofku inuu marka hore uu barto, yani intaasaa soo jeedinaysaa macnaha.
Macnaha dadka runtii waxa aad iskaga khaldan cibaadada iyo addoonnimada, macnaha Ilahay in la caabudoba keliya waxay u haystaan cibaadooyin yaryar oo la guto keliya, laakiin in qofka noloshiisa dhan la rabo in Ilahay la isugu dhiibo, macnaha taas maba ugu jirtaba xisaabta, qaabkaasna looguma sheego macnaha. Marka in qofkii uu noqdo qof kulligiis Ilahay uu hogaaminayo. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa marka aayado aan rabay inaan macnaha oo Macnaha aan macniheeda si kooban u sheego, marka horena aqriyo. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an yaأtiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun waattabicuu axsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaأtiyakum alcadaabu baktatan waantum laa tashcuruun an taquula nafsun yaa xasrata calaa ma faradtu fi janbi illah wain kuntu lamin asaakhiriin aw taquula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin aw taquula xiina tara alcadaab low ana lii kara faakuuna min almuxsiniin balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha wastakbarta wakunta min alkaafiriin. Runtii aayaadkaas qofkii macnaha ku fiiriya si macnaha oo maxay ahayd si sax u fiiriyo, wuxuu fahmi karaa Allah subxaana wa tacaala macnaha sida uu noogu naxariisanayo inuu macnaha intaan aakhiro iyo cadaab iyo intaan la gaarin ka hor inuu Allah subxaana wa tacaala uu nooga digayo inaanan imaanin macnaha anagoo waxba la socon oo iska soconno markaasna cadaab. Macnaha taas ayuu Allah subxaana wa tacaala uu nooga digaya oo leeyahay, maxay ahayd, an taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fi janbi illah. Macnaa inuusan qof ka shalaayin aakhiro markuu tago, maxaan wax usoo samaysan waaye, yaa i celiyey maanta. Macnaha markaasna ma jiro meel laga laabanayo oo macnaha soo laabasho ma jirto. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha macnaha keenay inaan dadka macnaha wax u sheegno, iyadoo maxay khataro badan ku hareeraysan tahay, in macnaha aan dadka xaqa gaarsiino, macnaha waxa ka horeeya inaan dadka u sheegno, waxa Ilaahay ka rabo aan u sheegno, aakhiro shalayto macnaha inay imaanayso qofkii maanta aan adduunyadan ka faa'iidaysan waqtigan. Macnaha intaasna waa macnaha ujeedin lahaa fursaddan maanta nolosha la haysto in laga faa'iidaysto oo qof macnaha ma hadda isxisaabiyo intaan aakhiro xisaabteeda la gaarin.
Doctor, aad umahadsantaa, jazaaka Allahu khayran. Barnaamijkaas ay nala wadaagto waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan soo xasuustaa hadda markaad sadciga ka hadlaysay, aniga markii aan sadcinayay oo videogii nin Maraykanka joogo aan isku galaas ahaan jirin ayaa daawaday, wuxuu u weydiiyey su-aal ah: aaw saaxiibkaa Doctor Diiriye? Marka caawa waxaan u sheegaynaa inaan isla wada joogno oo maaragtay diinta Ilaahi subxaana watacaala gudashadeedii iyo sadcigii iyo aad adna aada ugu faraxsantahay ka qayb qaadashadeeda, anigana aan ku faraxsanahay inaan kula wadaago. Marka waa kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, idinkana aad ayaa u mahadsantihiin. Xalaqadan halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا، ألا أنعم بصدع الصادعين.